Markii ugu horreysay taariikhda inta la ogyahay ayaa ciidanka Masar waxay dhoolatus militari oo ballaadhan ka wadaan soohdinta Badda Madow ee duleedka Turkiga, waxaana dhaqdhaqaaqyadan weheliye ciidanka badda iyo cirka ee Ruushka oo qayb ka ah howlgalkan ballaadhan. Bayaan ay soo saartay wasaaradda difaaca dalka Ruushka ayaa ku dhawaaqday u diyaargarowga dhoolatusyada militari oo ay qabanayaan ciidamada badda ee Ruushka, kaasoo ah midkii ugu horreeyey ee dhex mara Ruushka iyo Masar. Arrintan ayaa ku soo aaday iyadoo maalin ka hor wufuudda labada dal kulmeen si ay u bilaabaan habkan cusub ee loogu magacdaray Buundada Saaxiibtinimo, oo ka turjumaysa baaxadda ballaadhan ee howlgallada labada dal ay damacsan yihiin, halka warbaahinta Maraykanka ayana soo wariyeen in Turkigu isna dhankiisa u soo diray soohdintaasi dufcaddii ugu horreysay ee nidaamka difaaca S-400 maalmihii lasoo dhaafay, kadib shirarkii Masar iyo Ruushka ee ku aadanaa dhoolatusyada militari ee Badda Madow. Telefishinka CNN ee Maraykanka ayaa soo wariyey in inta lagu guda jiro howlgalladan la qorsheeyey inay dhacaan wakhti aan weli la cayimin, laakiin lagu rajo weyn yahay bilaha ka hadhsan sanadkani. Maraakiibta dagaalka ee Ruushka iyo Masar ee ku sugan biyaha Badda Madow ayaa tababar u samayn doona sida ay uga hortegi lahaayeen weerarada ka dhanka ah ee kala gedisan, waxaana maraakiibtaasi dagaalka weheliya diyaaradaha dagaalka ee labada dal si ay u difaacaan marinada badda ee halista leh. Dhoolatusyada ayaa waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyo lagu daadguraynayo ciidamada, laguna soo celinayo saadka badda, laguna baadhayo maraakiibta laga shakiyo. Sidoo kale badmaaxiinta Ruushka iyo Masar waxay ku tababaran doonaan dhammaan noocyada ilaalinta iyo difaaca badda, iyagoo adeegsanaya gantaalada iyo madhaafiicda kala gedisan ee ay ka midka yihiin hubka saaran maraakiibtaasi. Sarreeye guuto Khaalid Okaasha oo ah agaasimaha xarunta fikirka iyo daraasaadka istaraatiijiyadda ee Masar ayaa ku qoray bartiisa Twitterka in cutubyo militari ay hadda kasoo gurayaan saldhigyada dalka Masar, iyagoo ka shiraacanaya badda Mediterraneanka si ay uga sii gudbaan kanaalka Bosphorus iyo badda Marmara una gaadhaan Badda Madow, halkaas oo markii ugu horreysay ay kala qayb qaadanayso dhigeeda Ruushka ee howlgalka badda, oo ay ku jiraan noocyo badan oo howlgallo casri ah, kuwaasoo halkudhig looga dhigay ilaalinta ammaanka iyo cududa badeed ee waqooyiga Masar. Maalintii Khamiista ahayd ayaa wakaalada wararka ee TASS waxay kasoo xigatay xafiiska saxaafadda Ruushka ee u qaabilsan howlgallada Badda Madow in ciidamada badda ee Ruushka iyo Masar ay dhoolatus wadajir ah ku samayn doonaan Badda Madow. Xafiiska warfaafinta ayaa ku daray hadal uu soo saaray magaalada Faransiisk: wufuudda maraakiibta badda ee Ruushka iyo Masar waxay wadatashi ku yeesheen muddo 3 maalmood ah diyaarinta iyo qabashada layliga wadajirka ah ee saaxiibtinimada buundada 2020-ka. Xafiiska warfaafinta ayaa tilmaamay in layligan ujeedkiisu yahay xoojinta iyo horumarinta iskaashiga militari ee u dhexeeya ciidamada badda ee Masar iyo Ruushka, oo ka shaqayn doona qaab u adeegaya amniga iyo xasiloonida badda iyo isdhaafsiga khibradaha ee shakhsiyaadka ka hortegaya khatarta kala duwan. Arrintan oo fariin cad u ah Turkiga, iyadoo wararku sheegayaan in Turkigu haatan damacsan yahay inuu dhaqdhaqaaqyo militari ka sameeyo Badda Madow bartamaha bisha Oktoobar, inkasta oo ay warar kale sidoo kale soo wariyeen in ciidanka Turkigu uu haatan nidaamkiisa difaaca ee S-400 uu u soo wareejiyey gobolka Samsun ee aagga Badda Madow. Tallaabada Masar iyo Ruushka ayaa timid toddobaadyo kadib markii madaxweynaha Turkigu uu ku dhawaaqay daahfurkii kaydka ballaadhan ee gaaska dabiiciga ah oo Turkigu ka helay Badda Madow, iyo xilli uu sidoo kale Turkigu uu dhowaanahan uu joojiyey howlihii uu ka waday biyaha badda Mediterraneanka, kadib markii ay cirka isku shareertay xiisadda Turkiga iyo Griiga oo gaadhay heer aan hore loo arag, taasoo dhalisay hanjabaado dheeraad ah iyo cunaqabataynta Midowga Yurub ee ka dhanka ah Ankara. Warbixin lasoo saaray oo ciwaan looga dhigay "Markii ugu horreysay dalka Masar wuxuu maraakiibta dagaalka u diray Badda Madow", taasoo ah fariin uu u diray Turkiga. Sidoo kale shabakada Alxura ee Maraykanku waxay soo xigatay cilmi baadhe ka tirsan macadka Middle East ee daraasaadka siyaasadda ee Washington DC, Maxamed Sulaymaan, ayaa sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee Masar ay u dirto maraakiibta ciidamada militariga Badda Madow. Sulaymaan wuxuu sharaxay in horumar muhiima laga gaadhay kadib 3 maalmood oo shirar militari oo wadajir ah, waxayna Moscow ku dhawaaqday in ciidamada badda ee Ruushka iyo Masar ay dhoolatus wadajir ah ka samayn doonaan Badda Madow sanadkani. Layligan wuxuu diiradda saarayaa sugidda amniga khadadka maraakiibta, waxaana xusid mudan in joogitaanka ciidamada cirka lagu dhawaaqay inay qayb ka tahay socodsiinta howlgallada. Sulaymaan wuxuu raaciyey qoraale taxana uu soo dhigay bartiisa Twitterka, wuxuuna sheegay in arrintani tahay tirada maraakiibta dagaalka ciidamada badda ee Masar oo ka qayb qaadanaya howlgalka, laakiin ku dhawaaqidda joogtaynta ah ee ciidamada cirka ee ka qayb qaadanaya howlgalku waxay ka dhigan tahay inay u badan tahay in Masar ay usoo diri doonto aagaasi markabkeeda diyaaradaha xambaare ee lagu magacaabo Anwar Saadaat ee kasoo kicitamay Aleskandariya. Wuxuuna Sulaymaan intaasi ku daray weli ma jirto wax faalo ah oo Turkigu ka bixiyey dhaqdhaqaaqyada Masar, wuxuuna yidhi Turkigu waa wadanka loo yaqaano lahaanshiyaha kanaalka Bosphorus, taasoo ka dhigan inuu yahay dalka keliya ee isku xidhaha u dhexeeya Badda Madow iyo badda Marmara, iyadoo halkaasi kadibna looga sii gudbayo biyaha badda Mediterraneanka. Baadhahan ayaa tilmaamay in dhoolatusyada Badda Madow ee Masaaridu ay fariin u tahay Turkiga, waxaana arrintaasi looga gol leeyahay in cadaadis lagu saaro Turkiga kadib markii uu heshiis dhanka badda ah uu la galay dowladda Liibiya, ama cilaaqaadka Turkigu ay la leedahay.
Itoobiya. Taasina waxay Masar ku wajahaysaa, ayuu yidhi, isfahamka amniga ay la yeelatay Ciraaq iyo dhaqdhaqaaqyada dhoolatuska ay ku weheliyaan Ruushka, taasoo ah inay ka samayn doonto agagaarka soohdinta Turkiga. Kanaalka Bosfor wuxuu sii maraa dalka Turkiga, halkaas oo uu isku xidho Badda Madow iyo Badda Marmara, kadibna badda Mediterraneanka, taasoo macnaheedu yahay in maraakiibta baddu ay mari doonaan gudaha Turkiga iyagoo sii mari doona marinka Bosfor ee loo maro Badda Madow. Shabakada News Defense ayaa sheegtay in Turkigu u diray qeybtii ugu horreysay ee nidaamka difaaca Ruushka ee S-400 aagga u dhow Badda Madow intii lagu guda jiray 5-tii ilaa 6-dii Oktoobar si loo sameeyo tijaabooyin. Nidaamka Ruushka ayaa loo qorsheeyey in loo diro dekada Sinop, halkaasi oo lagu tijaabin doono magaalada gudaheeda. Mas-uuliyiintu waxay uga digayaan dhammaan duulimaadyada joogoodu yahay inta ka yar 25,000 oo tallaabo inay ka fogaadaan aagga Sinop iyo Onom ee bariga goobtaasi. Baytariyada nidaamka difaaca ee S-400 ayaa sidoo kale loo qaaday magaalada Sinop ee Turkiga iyadoo loo adeegsanayo gawaadhi militari oo sideed taayir leh, waxayna saraakiisha militarigu sheegeen in 10 dufcadood oo ka mid ah diyaaradaha Turkiga ee aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Banshee ee Ingiriisku sameeyo sidoo kale la geeyey magaalada Sinop si halkaasi loogu tijaabiyo. Shabakada News Defense ayaa intaasi ku dartay in Turkigu uu ku tijaabiyey nidaamka S-400 markii ugu horreysay diyaaradaha dagaalka F-16-ka ee Maraykanku sameeyo bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, kadib markii Ankara ay heshay qeybtii ugu horreysay ee nidaamka bishii Julaay 2019-kii. Waxayna arrimahani kusoo beegmayaan kadib shirarka Masar iyo Ruushka ee la qabtay maalmihii lasoo dhaafay si loo abaabulo dhaqdhaqaaqyo cirka iyo badda ah ee Badda Madow ee u dhexeeya labada dal. Waxaana xusid mudan in Badda Madoobe ay tahay bad ku taalla Koonfur bari qaaradda Yurub iyo Aasiyada Dhexe, waxayna kula xidhiidhaa badda Mediterraneanka kanaalka loo yaqaano Bosfor iyo badda Marmara. Masaaxadda Badda Madow waxa ay ka badan tahay 24,000 oo kilomitir oo isku wareega. Dowladaha hadheeya Badda Madow waxay kala yihiin Turkiga, Ukraine, Ruushka, Georgia, Bulgaariya iyo Romaniya, kuwaasoo qayb ka ahaa heshiiskii Montreux oo siinaya Turkiga xaq u ogolaanshaha marinka maraakiibta ee isaga kala gooshaya biyaha Badda Madow. Heshiiska lagu saxeexay magaalada Montreux ee dalka Switzerland sanadkii 1936-dii wuxuu dhaqan galay bishii Nofembar 9-keedii ee isla sanadkaasi, kaasoo wixii intaa ka dambeeyey yimid in lagu habeeyo taraafikada marinada Badda Madow ee Bosfor iyo Dardanelles. Heshiiska waxaa ku jira 29 qodob, afar lifaaqiyo iyo hal brotocool. Heshiiska waxaa kala saxeexday Turkiga, Ingiriiska, Faransiiska, Bulgaariya, Romaniya, Yugoslaafiya, Jabaan, Australia iyo Midowda Sofiyeti. Heshiisku wuxuu u ogolaanayaa maraakiibta dagaalka ee wadamada ku teedsan Badda Madow inay si xor ah u maraan iyadoo aan lagu xidhin wax xayiraad ah ama wax shuruud ah. Marka laga hadlayo maraakiibta dagaalka ee ka socda wadamada ka baxsan biyaha Badda Madow, sida ku cad heshiiska, waa inay ahaadaan maraakiibta dusha sare, kuwa fudud iyo kuwa wax caawiya, si tirada maraakiibtu aysan uga badnaanin sagaal markab oo maraya marinka isku mar, islamarkaana wadarta culeyskoodu uusan ka badnayn 15,000 oo tan, iyadoo la ogyahay in muddada ay ku sugan yihiin Badda Madow aysan ka badnayn muddo cayiman oo gaadhaysa 21 maalmood, taasoo suurtagal ah in maraakiibta dagaalka ee gelaya howlgallada ay noqon doonaan oo keliya kuwa qaada gantaalada iyo qaybaha fudud ee hubka. News Defense waxay sheegtay in xoogaga ciidanka ka qayb qaadanaya dhoolatuskan la geyn doono iyadoo loo marayo hal qorshe oo lagu nidaaminayo isgaadhsiinta iyo in dib loo buuxiyo sahayda badda, ayna samayn doonaan baadhitaano tababar si loo ogaado maraakiibta laga shakiyo. Ma jiri doono wax dhibaato ah oo ku saabsan arrintani, sababtoo ah qalabka isgaadhsiinta ee adeegyada iyo nidaamyada militari ee Masar qaybo ka mid ahi waxay ka soo iibsadeen dhigooda Ruushka. Ujeedada dhoolatuskani ayaa ah in la xoojiyo lana hormariyo iskaashiga militari ee u dhexeeya ciidamada badda ee Masar iyo Ruushka si loo helo nabadgelyo iyo xasilooni xagga badda ah. Dhaqdhaqaaqan ayaa sidoo kale waxaa laga leeyahay ujeedo diblomaasiyadeed oo militari si uu fariin ugu diro Turkiga, inkastoo xukuumadda Ankara aysan arrintani wax bayaan ah ka soo saarin weli. Waxaana xusid mudan in wada shaqaynta noocan ah ee u dhexaysa Ruushka iyo Masar ay bilaamatay sanadkii 2019-kii, iyadoo si wada jira ay u howlgeliyeen ciidamada difaaca cirka ee Ruushka iyo Masar ay ugu magac dareen Fallaadha Saaxiibtinimada ee 2019-ka. Ciidamada badda ee Masar iyo Ruushka ayaa markii ugu horreysay ka fulin doona dhoolatusyadan Badda Madow, xilli ay hore ugu fuliyeen xeebaha dalka Masar bishii Juun ee sanadkii 2015-kii. Sidoo kale waxaa iyana la sheegay in sanadka soo socda ciidamada difaaca cirka ee Masar ay dhoolatus wada jir ah la samayn doonaan ciidamada difaaca cirka ee Ruushka.